Waxaan la qabaa inta guddoomiye Mahad uu sheegay ayaan la qabaa. Sideedaba waddanka iyo dowladda waxay ku dhisan tahay sharcigay ku dhisan tahay. Waxay u baahan tahay in la qadariyo nidaamkii iyo shuruucda dalka u degsan. Arrinta maanta dhacday waa arrin aad u dhib badan oo murugo leh oo dalkii dib u dhac u keenaysa. Arrinkaas waxay nooga muuqatay guddoomiyaha siduu ugu degdegay inuu arrintaas qabto. Waxaa nooga muuqatay inuu xanaaqsanaa saaxiibkayn. Xanaaqna dal laguma dhaqi karo. Saaxiibkayna wuu xanaaqsanaa. Haddee wuxuu ka xanaaqsanaa annaga ma ogeyn, mana noo sheegin. Haddii uu noo sheegi lahaa wuxuu ka xanaaqsan yahay, waaba la sixi lahayna. Xanaaq baa qaaday, kama uusanna fiirsanin arrinka isaga ah. Waxaan rabnaa inaan ummadda u sheego, haddee dembiga lama wada lahaado, wixii dhacana qofunbaa iska lahaanaya. Marka waxaan ummadda u sheegaynaa arrinkan dhacay eedeeda iyo wixii ka yimaado saaxiibkeenna Maxamed Mursala iska leh, guddoomiyaha annaga. Waxaan leeyahay inaad xanaaqsaneed waa ku aragnee, bal xanaaqa ka soo noqo, talooyinku laguu soo jeedinaya dib u milicso. Kolley annagu saaxiibada ahan nahay ee col kulama nihine, dagaalna kugulama jirnee. Barnaamijka hadda caawa aan qabanayna waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno oon ka shaki bixinno waxa jiri si ay u ogaadaan ayaan ugu talagalnay. Ee ma aha mid adiga aan kugula dagaalsannahay, saaxiibkaana tahay. Saaxiibow, bahashu dib u milicsa, xanaaqna meel dad ma geeye. Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ninka labaadaa tahay. Maanta waxa aad samayseen haddee waa mid taariikhdaa xusi doontee. Waxaan leenahay arrinkan dib ugu fiirso. Weli waxaan leenahay talada aad qaadatay, waxaan filayaa dadka kugula taliyeyna oo taladaas kuu keenayna adaa lagaa rabaa inaad wixii kaa khaldamay aad u sheegto inay khalad ahaayeen. Annaga waxaan leenahay nidaam aan leenahay, sharci aan leenahay. Inta lidiin sheegayna waa wax noo qoran, asagayna ka horreysay waa sida loo sheegay. Annagu kaas unbaan raacaynaahe, sharcigana cidna kama weynee. Madaxweynaha dee la soo eedeeyey ma fududa eeddiisa, waxaana loo baahan yahay in meel lala aado. Mooshanada midna annagaa go'aan ka gaarno, golahaasaan annaga geynaa oo waxaan u haysanaa markaa sharciyadan u leenahay kan. Laakiin hadda meeshii la geen lahayn bal ka warsugi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaanse idin sheegaynaa, miidiyaha aan u sheegaynaa hadda nala joogo, sida aan wax u sheegna inaad wax u sheegtiin aan rabnaa. Sidaan wax u sheegna inaad wax u sheegtiin ayaan rabnaa. Waxna ha noogu darin, waxna ha naga dhimina. Waa farsamo badan tihiin, waa mahadsan tihiin. Intaasaan rabnay inaan sheegno, khayrayna ku dhammaan doontaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.